Qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjidka Abu Hureyra, waxa ay ka bilaabeen gurmad dhaqaale oo markaasi loogu ururinayo dadkii ay fatahaadu saameeyeen ee ku nool qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo maro webiyada Jubba iyo Shabeelle. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Jidada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa deeqdan dhaqaale oo ay ka aruuriyeen jameecada ku tukanaysa masjidka waxa ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan tabarucaadda iyo taakulaynta loo samaynayo walaalaha ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, halkaas oo ay saameyn lixaad leh ay ku yeesheen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Dhaqaalahan jameecada masjidka Abu Hureyra laga aruuriyey waxaa gebi ahaantiiba loogu talagalay in la siiyo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ka jirto saamayntii ugu ballaarneed ee biyaha webiga Shabeelle ay u geysteen bulshada ku nool magaaladaasi. Qaar ka mid a culimmada masjidka Abu Hureyra oo la hadlay warbaahinta ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wax haysta iyo ganacsatada, ugu baaqay in ay la baxaan sadaqada ay ku tabarucayaan walaalaha ku nool magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan.
Waxa ay tahay fatahaadahaas iyo masaa'ibtaas sidii aan ugu gurman lahayn inaan halkan marka iska tusaaleyno. Qodobka kale waxa uu yahay jamaacada khayr Allah siiyo Abu Hureyra, suuqa iyo dadka kale ee masaajidka ku xiran iyo inta ka daawanayso barnaamijka ama live-ka ah ama barnaamijyada kale maqli doonto, waxaan uga barannay inay aad iyo aad dhibaatada marka ay jirto runtii inay gurmadaan. Waa nala gurma jirteen, waa isla gurma jirnay.
Waa arrinaan caadi ahayn maantaoo kale. Waxaan rabnaa marka Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaalaa in maanta qof walbaaba uu ka gato xoolihiisa, raalli ahaansho Ilaahayna uu ku gato. Ilaahay weynaa wixiina ha barakeeyo. Jawaab oo farxad leh oo ducana aad ku kasbataan, Ilaahay raxmaddiisa iyo raalli ahaanshadiisa aad ku kasbataanna maanta jawaaba.
Culimada masjidka Abu Hureyra ee dhaqaalahan ka aruurinaya jameecada masjidka ayaa sheegay in ilaa iyo biri ay sii wadi doonaan aruurinta deeqdan dhaqaale, kadibna ay dadka ku nool magaalada Beledweyne ay gaarsiin doonaan.
Marka qofka sadaqaadka aad u baxsada, waxaa dhici karta isagu inuusan aad u dareensanayn, laakiin shar badan baa Ilaahay uga celiyaa sadaqaadkaas uu baxsanayo.
Marka waa u ducaynay raggaas iyaga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadoodii ha u aqbalo, wixii ay baxsadeen miisaanka xasanaadka qiyaama Allah u saaro, wixii ay la hareennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo, muraadkii ay u baxsadeen oo khayr ana Allah u sahlo. Mid caafimaad buu noqon karaa, mid dembi dhaaf buu noqon karaa, mid yacni mid busi buu noqon karaa. Mid walba danta u baxsaday qalbigiisa Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muraadkiisa ha u fuliyo, saasaan ugu alla barinay insha Allahu tacaala.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Dhallinyarada ku nool degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen degmadaasi waxay ku sheegeen inay deeq markaasi ay u ururin doonaan, islamarkaana gurmad ay ku qaadan doonaan, dhaqalana ay u ururin doonaan dadkii dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle u geystay ee ku nool gobolka Hiiraan iyo gaar ahaan deegaano kale oo ku yaala Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dhalinyarada degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo iskood isku abaabulay islamarkaana u istaagay inay u gurmadaan dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ayaa bilaabay kulamo ay kaga arrinsanayaan sidii ay u samayn lahaayeen gurmad loo fidinayo dadka daadadka iyo fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen. Dhalinyarada degmada Heliwaa ayaa soo bandhigay akoonno iyo telefoonno lacagta loogu diro oo lagu caawinayo dadka ku barakacay fatahaadaha iyo daadadka roobabka. Waxaa barbar socday kulamo dhallinyaradaasi ay dadka ku baraarujinayaan islamarkaana ay ugu wacyigelinayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmudka loo fidinayo dadka reer Beledweyne iyo magaalooyinka kale oo ay ka jiraan fatahaadaha iyo daadadka roobabka. Maxamed Nuur Xalane iyo Axmed Cali Salaad oo dhallinyaradii soo abaabushay kulanka dhaqdhaqaaqa gurmudka loogu fidinayo dadka fatahaadaha iyo daadadka webiyadu ay saameeyeen ayaa sharaxaad ka bixiyey kulamadaasi gurmudka ah ee loo fidinayo dadkaasi.
Anigoo ka mid ah dhalinyarada xaafadda Hurwaay, waxaan isku xilqaanay in aan walaalahayn reer Beledweyne ee fatahaadda saameeye webiga Shabeelle. Run ahaantii magaalada la wada qaxay, 90% ee magaaladu noqotay magaalo Wada biyo ah magaalada dadka ka qaxeen in aan u sameyno gurmad intii aan awoodno. Walaalaheena waan soo gaari doonaa ayaan isleenahay. Wixii aan awoodno dhexdeena ayaan iska bilaabnay. Dhalinyaro isxilqaantay way oo ku nool xaafadda degmada Heliwaa, runaantii walaalahood social media sawirada muuqaalada dhaxdinta le eega waaye. Waxaan sameynaa marka in aan baabuur iyo mikrofano suuqyada xaafadaha aanu ka wareegno, guri guri aan u garaacno oo aan qof kasta wixii awoodo, qofkii nus dollar awoodo, qofkii $1 awoodo, aan u sameynay nambarka naga dambeeya iyo akoonka si ay u saacidaan walaalahood reer Beledweyne.
Anagoo ah dhalinyarada reer Hurwaa, odayaal, gabdho, wiilal aanan u kala harin, dhalinyaro iyo waayeel aan u kala harin, aan rabnaa inaan insha Allah ka qayb qaadano barnaamijkaas, insha Allah xooggana saarno. Insha Allahu maanta ayaa noo bilaabatay oo khamiis ah galabta xilligaan aan joogno. Insha Allahu beryo jimcahaan rabnaa inaan 100% xoogga saarno subax ilaa ay galab. Sidoo kaleeta masaajidada degmada insha Allahu kulli waxaa nooga iclaansan inaan barnaamijkaas baalka looga hadlo. Masaajidada dhanna lambarada waxaa ku dhegan naga dambeeya oo hadda EVC ga ah. Insha Allah haddaan lambarada idin sii sheego, insha Allah inta daawan doonta oo daawan doonta ilaa lambarada idin sheego, waxaa waaye lambarka waa furaha waa 850 50 12. Insha Allahu lambar akoonkana waa ujeedaan, qofkii akoonta akoon wax ugu soo tuuri kara. Insha Allah aad baan idin baraarujinayaa, aad baan idinkugu hambalyaynayaa.
Waa degmadii ugu horreysay degmooyinka caasimadda magaalada Muqdisho oo u istaagta sidii dhallinyaradeeda oo ay u caawin lahayd dadka fatahaadaha iyo daadadka roobabku ay saameeyeen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu deeq gargaar ah uu ku wareejiyey guddiga gurmadka qaranka ee markaas loogu talagalay inay ay gaarsiiyaan dadkii fatahaadda webiga Shabeelle uu markaasi dhibaatooyinka xooggan ugu geystay deegaano ka mid ah deegaanada Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta deeq ka kooban joodariyaal, marakaneeco, daawooyin iyo agab kale waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Deeqda ayaa loogu talagalay bulshada ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Beledweyne oo haatan ku dhaqan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cadaani Cismaan Shuuriye ayaa waxa uu sheegay in ay markasta muhiim tahay in bulshada Soomaaliya iyagoo ay isku gurmadaan ayna isgacan qabtaan.
Waxaan rabnaa maanta horta awalan Ilaahay masiibada iyo dhibka hanaga celiyo. Waxaa maanta qaymo weyn noo ah inaad mataqaanaa aan u gurmano dadka walaalahaya. Haddii mataqaanaa anagu aan isu gurmanana, waxaan ka baxaynaa dhibaatooyinka iyo gacan markaan sugi lahayn bini aadana. Waxaa ka fiican inaan anagu iscaawino oo qofkii heli kara mataqaanaa $1 iyo qofkii heli kara mataqaanaa hal joodari in dadka walaalihiisa oo mataqaanaa ugu deeqo oo culays ku hayo.
Kusimaha xogayaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Muuse Sheekh Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda waxa ay ka kooban tahay.
Waxay ka kooban tahay kow joodariyaal 200 oo joodari iyo dawo oo 7 kartoon ah oo isugu jirta dawada malaariyada oo kaniin iyo sharoobo iyo cirbad isugu jirta, iyo dawada shubanka iyo fuuqcelinta, iyo dawada oo baahalaha caloosha ka dhasha iyadoo kaniin iyo isugu jirta sharoobo, iyo 200 oo sansiyeeri, iyo qalabka jaakadaha oo biyaha dadka looga badbaadiyo oo biyaha looga badbaadiyo oo 41 xaba ah oo jaakadaha badbaadada, iyo marakaneecooyin 200 oo xaba waa sheegay. Marka intaas iyo baco 200 oo xaba ah intaas idinku wareejiyeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, macaali wasiir.
Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xubinna ka guddiga gurmadka qaran, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed sida ay ugu garteen walaalahooda Soomaaliyeed in gargaarkan ay gaarsiiyaan.
Waxaan u mahad celinayaa sida degdega ah ay baaqyadii uga soo jawaabeen. Maanta waa maalin dadka Soomaaliyeed imtixaan ku ah sida degdega ah ay uga jawaabaan arrintaa. Weligoodna laakiin way ka jawaabi jireen iskaashatadu. Dad baa ayaa maanta biyo ku dhex jira ilaa 10 cisho, dad baa guryo dushooda saaran, dad baa u dhintay oo ku geeriyooday oo biyihii liqeen, Inta tuulooyinka degan, tuulooyinka ku hareersa degan ee weli aan la garanaynin la gaadhin baa yaa ka badan. Marka waa maalintii loo baahnaa, waa maalintii ummaddu inay isgargaarta ay u baahnayd. Waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle ayaa la sheegay inuu saameyn xoogan uu ku yeeshay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana wararku ay sheegayaan in dadka degan tuulooyinka qaarkood ay go'doon noqdeen, islamarkaana aysan jirin isu socod markaasi ay dadku isu socon karaan. Waxaana dadka deegaankaasi ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya inay gacan ka geysato sida dadkaasi dhibaatooyinka fatahaadda webiga uu ku hayo gargaar la soo gaari lahaa. Warkaasna magaalada Jowhar waxaa inooga soo diray Xuseen Cali Nuur.
Biyahan fatahaadda ee ka soo baxay webiga Shabeelle ayaa go'doomiyey deegaanada Buurfuule, Xudur Ciise, Kulmisweyne iyo deegaano kaloo dhowr ah hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama biyaha ay jareen dhammaan wadooyinka gala deegaanadaas. Sidoo kale fatahaadda webiga ayaa saameyn waxay ku yeelatay nolosha dadka ku nool deegaanadaas, kadib markii biyaha ay galaafteen inta badan dalagyadii ku yilay beeraha ee isugu jiray kuwa hadda la beeray iyo kuwa joogay xilliga soo gurashada. Waxa kaliya deegaanada biyaha ay go'doomiyeen lagu gaari kara ayaa ah in la raaco dooni si macmala loo sameeyey, maadaama biyaha khatar ay gelin karaan dadka. Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanka Buurfuule ayaa sheegay inay si weyn noloshooda u saameysay biyaha fatahaadda ee webiga ka soo baxay.
Ka soo bilaabato tuulada magaceedii oo lala yidhaaho Xudur Ciise, ka soo bilaabato ilaa ku geyso magaciisii gobolka Jowhar ku geyso. Anigoo magacii oo ku hadlayno, magacii waxaan ku hadlaya oo tuulada Xudur Ciise, dalageedii maanta kii hadda la bilaabay oo xaquuqa lagu bilaabay aas go'ay, kii kaloo hadda la abuuri rabayna ay jaf yahay, oo guryihiina aan ka fuulno, geedadaha korkooda aan saaragnahay, oo cabo kastaba oo ilmaha meel doon u raadihoyno, oo al'aankaagna oo wax naa laga qabtooyina aan jirin, oo gobolka Jowhar oona lagu soo darin xisaabaha lagu soo darin. Waxaan naga dhacay Shabeelaha Dhexe oo lagu soo darin, haddana Shabeelaha Dhexe lagu soo darin. Anigoo ku hadlaayo magacii oo degmada oo Mahadaay oo ku hadlaayo, oona xisaabtana nagu soo darin, madaxweynaha Soomaaliyeed oo xisaabtana nagu soo darin, unan jirin aas nagu caddeeyna kaas.
Oo nagu soo jeedaan cadow la yidhaahdo biyo iyo qaneeco oo beledku ugu dhammaanay, oo gobolka Shabeellaha Dhexne oo madaxweynaha warba naga haynin, oo inaan xisaabanahay micnaha Soomaaliya inaan dhex deganahay dhanba naga bixi. Oo degmada Mahadey, gadoomiyaha degmada Mahadey oo berigana soo doortay noo yimid, doog noo soo raacay. Hadda waxaan aan madaxweyne aan cusaynahay inana hilmaanyey iyo ina waddanka ka jirinba, taasaa su'aalkeeda aba cariir aanu hayba. Annagana geedadaha ayaan fulnay, gaajo iyo dhirmaayo ayaan askaa kulantay. Ilmahayna meeloon geyn mala, geedadaha oo beledka ku yaalla fuulan iyo buurta.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in kaalmo bini'aadnimo deg dega lala soo gaaro dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadda.
Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu fatahaad ka sameeyey degmooyinka webigu maro, haddii aan ka soo qaado Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, saamayn xoog lahu ku yeeshay. Haddii aan si gooniya uga hadlo degmadan waxaa hoos timaada 47 tuulo oo degmada Mahaday hoos timaada. 15 ka mida webiga ayay dhinacyad ay hoosta uga jiraan, waa jiinka webigaa la yidhaah. Kuwa kaleentane xoogaa waa ka durugsan yihiin. Dhammaantood waxay ku nool yihiin webigan Shabeelle. Dalagoodii hadda midkii soo go'aayana, haddii aan ka si gooniya uga hadla tuuladan, kii mid soo go'aana waa ka go'ay, mid hadduu Ilaahay kuu diidin hadda la beeray oo bishaan Oktoobar la kowsadane waxa waaye daadkaa maray. Intaasoo dhan baahiyaa soo food saarayso xoog leh oo maarata dhib badan leh.
Cagaaraan ku noolnahay.
Waxay u baahan yihiin in la nafa haddeer raashin lala soo gaaro, daawo lala soo gaaro, teendhooyin lala soo gaaro. Waxay kaloo u baahan ma dhowo gargaarkay u baahan yihiin oo aadin ma dhowo.
Beerahaas waxay ku fashaan ma haystaan.
Bulshada ku nool hareeraha webiga ayaa aada ugu baqdin qababa webiga Shabeelle, maadaama xilligan webiga uu wado biyo aada u fara badan. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Weli waxaan ku guda jirnaa gargaarkii loo fidinayo dadka ay markaasi fatahaadda webiga Shabeelle uu saameynta xooggan u yeeshay ayaa shirkadda Dahabshiil Group waxay $150,000 ay ugu deeqday dadkaasi uu fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Warkaasna waxaa inooga soo diray Hargeysa Maxamed Maax.
Shirkadda xawilaadaha casriga ah ee Dahabshiil Group ayaa deeq dhan $150,000 ku wareejisay guddiga loo xil saaray fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil Group, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa dadkii ku geeriyooday daadadkii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo aan la damqanaynaa dadka ku dhibaataysan meelaha fatahaaduhu ay ka dhaceen. Waxaan ka xunnahay runtii dadka ku barakacay, ku qaxay, dhibaatada badani ay ka soo gaadhay. Haddaan nahay shirkadda Somtel oo ah shirkad runtii muwaadin ah, local ah, oo ay hanti ku leeyihiin ama shareholders ay ka yihiin dad ka badan lacag, dad ka badan dad ku dhow 2,000 oo qof, waxaanu caddaynaynaa inaanu kala qayb qaadanayno dhib kasta oo dadweynaha ay u adeegto ku yimaada. Horena waan u samayn jirnay, waananu sii wadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibooyinka caamka ah ee inagu dhacaya in Ilaahay maaragtay inaga dulqaado. Waxaa kale oo shirkadda Dahabshiil Group uu maaragtay aan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in laga qayb qaato musiibada dhacday. Halka dollar waa sadaqad, labadu waa sadaqad. Waxaan hawshaas u furnay account aanu ka furnay maaragtay bangiga Dahabshiil. Waxaa kaloonu u samaynay lambar e dahab ah oo lacagta aad ku soo tuuri kartaan.
Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa tiimka Dahabshiil Group oo uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Jeermaanka iyo Cabdixafiid. Aadaan uga mahadcelinaynaa juhdiga iyo go-aanka iyo hantida ay ugu deeqeen dadka ehelka iyo walaalaha iyo tacsida iyo tiiraanyada ay la qaybsadeen. Annaga ilaa shalayba waa fadhinay guddigeennii, waxaan maaragtay maanta nagu soo biiray. Waxaan leenahay horta marka koowaad wixiina Allah barakeeyo, marka labaadna aadaad ugu mahadsantihiin, marka saddexaadna insha Allahu meesha ay wax marahayaan aanu ka wada qabsan doonaa sidii loo maamulahayo iyo meesha ay marahayaan iyo waxaasoo dhan. Tiimkaas oo muxuu ahay Dahabshiil Group ay ka mid tahay baan insha Allahu iskula biiri doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Aqoon iswadaarsi loogu gulxaarayay olole lagu xoojinayo ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale dhirbeerista ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Kulankani oo lagu gorfaynaya ilaalinta deegaanka iyo kordhinta dhirbeerista ayaa waxaa soo agaasintay hay'adda badbaadinta deegaanka Itoobiya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana C, oo ka mid ah hay'adaha ku howlan ilaalinta iyo badqabka deegaanka oo ay aasaaseen aqoon-yahan u dhashay deegaanka Soomaalida. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay xafiiska madaxtooyada, macadka cilmi baadhista, xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo qaar ka mida maamul magaalooyinka deegaanka. Cabdifataax Ibraahim, duqa maamulka magaalada Jigjiga, oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa aada ugu dheeraaday ahamiyadda ay aadamaha u leedahay, ayaa halkaasi ka sheegay inay ka maamul ahaan xoogga saari doonaan dhaqanka ah ilaalinta iyo kobcinta geedaha la beeray oo aynan ku mashquuli doonin beerista dhir cusub oo hadda la beero.
Dhir had iyo jeer waa la beeraa, laakiin lama dhaqaaleeyo. In la beerana ma aha haddii aan la dhaqaaleynin, maxaa yeelay waa ilmo kuu dhashay oodan masaasad afka u gelinin oo kale, aadan kobcinin. Marka haddii beeridda dhirta aynu nidhaahno, laakiin dhirtaa la beerayo inta meel diriya oo engegan aan ka beerno uun saa lagu daynayo, waxaa fiican inaan la beerin.
Marka annaga qorshaha noo yaalla ee weliba dhow ee bishan gudaheeda waxaa weeye in aanu keenno qorshe ah inaan mar dambe dhir aan la odhanin waxaanu ka beeraynaa magaalada Jigjiga. Geedkaan maanta beerno qasab waxaa ah inuu baxo. Halkaan ka beerno waa inaan mar dambe looga baahnin in geed kale laga beero. Geedkaasi waa inuu ku filaado ee halkaa laga beero, waa inuu ka baxo qasab bayna ayaan ka dhiganaa insha Allah.
Xasan Maxamed Xuseen Xasan Daadhi, madaxa xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, oo mahad ballaadhan u jeediyey hay'adda C ee uu garhwadeenka ka yahay Geedi Maxamed Goohe, ayaa halkaasi ka caddeeyey qorshaha dowlad ahaan u yaalla sanadkan 2012-ka, waa tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya ee ku aadan dhirbeerista deegaanka.
Dhirbeeristu waxa weeyaan waa qorshaha koowaad ee la qaatay dhinaca heer federaal, waxaana la qorsheeyey sanadkii hore ilaa 4 bilyan oo geed in la beero. Sanadkan cusubna waxaa la qorsheeyey 5 bilyan oo geed in la beero Itoobiya gudaheeda. Marka innaga lafteenna waxay nagu soo hagaagi dee inta tire aan nahayn baa loo qaybini, waddan ahaan loo qaybini, kadib deegaan ahaan inta nagu soo hagaagto baa loo qaybini dadkeenna. Waxaa suuragala qofkii inay sanadka kusoo hagaagayso 50 geed. Calaa qof waxaa laga rabaa 50 geed inuu beero sanadkan. Marka halkaad ku beeri lahayd iyo sidaad u beeri lahayd iyo geedahaad beeri lahaydeen noocay noqon lahaayeenba inaad qorshaysataa lagaa rabaa adiga laftaadu. Meeshaad ka heli lahaydna aad qorshayso. Ma Save the Environment baad xogay yaad la xidhiidhi ood xidxidhan odhanaysaa geedu intaan iga dhammaanin angaadho oo balanbeer aad odhani, mise meelo kale aad qudhaadu geeda aad ka raadin doontaa, aday kuu taallaa. 50 geed baa lagaa rabaa calaa qof deegaanka Soomaalida. Guud ahaanna waddanku waa noocaas oo kale. Marka topigaasina waa ka labaad ee ah dhulkii la xaalufiyey in dhir cusub lagu beero. Topiga saddexaad ee mawduucan hoos imanaya waxa weeyaan ilaalinta dhirtii la beeray, korinta dhirtii la beeray.
Geedi Maxamed Goohe, maareeyaha hay'adda badbaadada deegaanka ee C, oo isna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay, ayaa ugu baaqay xukuumadda in la dhaqangeliyo shuruucda iyo xeerarka lagu dhowrayo ilaalinta iyo badqabka deegaanka.
Maanta munaasabadan waxay ku saabsan tahay ilaalinta deegaanka iyo sii ballaadhinta dhirbeerista. Waxaan la soconnaa sanadkii 2011-ka heer dal iyo heer deegaanba inuu jiray olole ballaadhan oo lagu beerayo dhir fara badan. Deegaankeenna kuwaasoo ka mid ahaa. Wakhtigaas waxaa jiray guddi heer deegaana oo guddiga dhirbeerista iyo ilaalinta deegaanka ku magacownaa. Waxaa jiray guddi kale oo isna guddiga farsamada la yidhaah. Dhammaan guddigaas halkan waan uga mahad celinayaa iyo dhammaan xubnaha xukuumadda oo dhanba. Run ahaan waxaan ogsoonahay baastada iyo bariiska iyo sonkorta iyo gaariga dhuxushiisku si uu usoo galo environmental bay waa sharci lagu ilaaliyo deegaanka. Run ahaan inuu baarlamaan lagu ansixiyey waan aaminsan oo deegaankeena ka jiro in kii hoos loo dejiyay ilaa qabaleega iyo meelo muhiima. Si haddaba aynu waxaasoo dhan rag khabiro cashiro badan maanta presentationo badan baa jira oo maarata laga doodayo.
Deegaan weliba waxa uu leeyahay waxyaabo isaga gaar u oo manaafacaad badan u leh bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana laga maarmaana in fiiro gaara loo yeesho ilaalinta deegaanka, maadaama ay nolosha bulshada inteeda badani ku tiirsan tahay manaafacaadka laga helo deegaankaasi. Sidoo kale waxaa muhiima in yar iyo weynba laga wada shaqeeyo sidii loo xanaanayn lahaa deegaanka aynu ku nool lahay, islamarkaana muruq, maal iyo maskaxba loo gelin lahaa kobcinta hawshaasi.
Kulan ay magaalada Burtinle ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi ayaa waxay kulankoodaasi ku cambaareeyeen warqad ka soo baxday xildhibaaninta Puntland, taasoo markaasi ka dhan ahayd xildhibaan Cawil Xasan Daad, kaasoo todobaadkan su-aal weydiiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Warkaasna waxay noo soo diray Aadan Xasan Aar.
Ay maanta odayaal iyo waxgarad ku qabteen degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ku cambaareeyeen warqadii ka soo baxday xeer ilaalinta Puntland, taas oo looga dalbaday guddoonka baarlamaanka in xasaanada laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid a golaha wakiilada si galdacwadeed loogu soo ogo. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa xeer ilaalinta Puntland ku eedeeyey inay ka shaqaynayso kutuumasho sharci iyo iska horkeen bulsho, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Xildhibaanka Cawil Xasan Daad, waxaan qabaa hadalkaasu hadal eedayntaas xeer ilaaliyuhu soo jeediyey inuusan ka fiirsan Oo dulmi ka feeyey, cadaaladna ka dheeryahay. Waxaan leenahay hadalkaas dhib buu keeni karaa. Xeer ilaaliyuhu soo jeediyey oo uu ku eedeeyey xildhibaanka, dadkuu kala geyn karaa, dadkuu isku diri karaa.
Waxaan sheegaynaa Cawil waa xildhibaan, wuxuu matelaa bulshada, wuxuu u dhexeeyaa xukuumadda iyo bulshada reer Puntland. Xaq buu u leeyahay madaxweynihiisa cid kasta, wax kasta inuu kula xisaabtamo.
Madaxweynaha waa la doortay, anana waa doorannay. Waa nin mashruucyo badan keenay. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, waxa uu wadaa qanaaco leedahay, laakiin waxay la su'aalo waxay u taallaa hadday sharci darre ka timaado iyo hadday qodobo leedahay iyo golaha baarlamanka shucuurtiisa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, golahooda shuurada ayay u taallaa wixii halkaas ka ba'sama iyo wixii saxa.
Su'aaluhu su'aalay madaxweynaha oo uu meesha ka su'aalay, wuu su'aali karaa, isagaa doortay madaxweynuhu. Isagoo aan madaxweyne ahayn ayaa xildhibaanku doortay. Ninka hadlay oo ah xeerlaaliyaha oo hadlay, hebelkaa Xareed, anigu magaciisa ma aqaane, hebel Xareed, waxaanu ku leenahay gaabso, ku xisaabta, taladana ku dar. Daad wax qastid aday kuu imaanaysaa, waana lagu qasaya, beenna maaha.
Waa xildhibaanadii soo doortay madaxweynaha, waa isa su'aali karaan. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanadu waa isa su'aali karaan. Su'aashii say ahayd waa laga kaxeeyo, waa la buunbuuniyey. Waxaa buunbuuniyey marka koobaad dadweynaha ku nool, odayaal ama ha noqdeen ama ha noqdo guddoomiye gobol ama ha noqdeen dadweyne kale ama rag siyaasiyiin sheeganaya ha noqdeen. Dadweynaha magaalo madaxda Garoowe ku nool baa buunbuuniyey su'aashaas oo si ayna ahayn u hadlay oo magaalo madaxdii Garoowe, anigu Garoowe waan ku dhashay agtiisa meela ilaa yoomal haadana waa joogay, markii Puntland la dhisayeyna waa joogay. Ee Garoowe waxayba yidhaahdeen annagaa iska leh. Ma habboona Garoowe in la yidhaahdo qoys inuu yidhaahdo annagaa leh, magaalo madaxdii Puntland u dhaxaysayna ay tahay, ma habboona. Waxaan leeyahay apologies ha ka bixiyeen nimanka saa u hadlay arrintaa inay fasasto oo meeshay hadda marayso ay gaarto. Waxaan qabaa raggaasaa fasasiyey.
Aadan Xasan Aadan Aar, TV-ga caalamiga ah ee Universal, degmada Burtinle.
Kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Hargeysa oo maalmahanba kulankaasi ka socda magaaladaas ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa uu maanta soo gebagabeeyey shir lagaga hadlayey howlaha ammaanka ah ee magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadda ka ahayd. Markuu shirkaasi soo dhammaaday ayaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko waxa uu warbaahinta u akhriyey qodobo iyo weliba awaamiir culculus oo ka soo baxay shirkaasi.
Go'aamada la isla qaatay waxaa ka mid ah: kow, booyadaha ka dhaamiya meelaha biyaha ah ee wakhtiga la siiyey ee dhismaha u qaada ee wakhtiga la siiyey ee aan calaamadii lagu qorin, maanta laga bilaabo in la qabto, maxkamadna la geeyo. Ayna suurtogel noqonayna in la arko booyad aan calaamadii dhismuhu wajahadda hore iyo labada daaqadood kaga qornayn oo far casaani inay ka shaqayso, inay ka dhaamiso meelaha biyuhu galeen oo dhan, hadday dhaam tahay iyo hadday la tahay. Sida saadaasha hawadu sheegayso, roobabaa soo socdaa insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa xaggeena raxmaad bay u badan tahay say sheegayso. Ilaahay baana og wixii dhici doonaa in diyaargarow looga sameynayo, lagu sameeyo in biyomareennadii iyo laagihii hawshii hore u qorshaysnaa oo dhan la furo, iyadoo laga bilaabayo degmada Axmed Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Koodbuur, Gacanlibaax, Juunkood Buur, 31-ka Mey, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Saa loo samayn doono, isla beri Jimcahana la siin doono, halkaasoo iska kaashan doonaan degmo, nabadgelyo, blace. Suuqa dhexe waxaa caado noqotay, iyadoo dowladda hoosena bisha December dhismaheega bilaabayso, waxaa caado noqotay in biro lagu xidho aqalada hortooda oo qofku baakin aanu xaq u lahayn inuu xidho uu xidhay, iyo inta deganba in muddo 14 cishaa gudahood lagaga guuro. Ciddii kale halkaa hawli kaga timaado, ciidanka taraafiga degmada waxay ugu amran yihiin inay ganaaxaan. Si nadaafadda magaalada loo shaqeeyo, qofku wuxuu ka mas-uul yahay aqalkiisa iyo wajahadiisa. In Sabtida laga bilaabo, iyadoo ay iskaashanayaan degmada, guddiga nabadgelyada, bilayska iyo bahda miidiyuhuba, in ganaaxii iyo lagu bilaabi doono aqal walba wajahadiisa nadaafadda lagu ilaaliyo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, adigoo aqalkaagu foolxun yahay yaanad ka soo bixin miidiya. Dhammaan basaska magaalada uga baxaa gobollada waxaa la farayaa inay kiraystaan geerishyo ka baxsan magaalada, oo aan ahay aan la ogolaanayn shirkad inay suuqa dhexdiisa amba magaalada xaafad ka mida inay xidho, iyadoo halkaa basasista isdaba taxda dibadda uga baxaysa. Waxa weeye baska u baxaya gobolladoo dhan waa inuu magaalada koonayaashiisa deegaanka ka kiraystaa. Shirkaddii labada toddobaad gudaheed halkaa hawshaa ku dhamaysa weydana, waxay noqonaysaa ciidanka taraafiga, bilayska iyo guddoomiyaashu inay tallaabo ka qaadaan. Iyo dowladda hoose iyo bilayska waa in laga wada shaqeeyaa in security lightkii lagu xidho xaafad walba, iyadoo muwaadinkuna laambadda hortiisa lagu xidhanaya bixiyo sida xeerka ku dhigan. Shirkad kastoo laydhina ay aqbasho inay laydhkaa ku tallaasho.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cusmaan ayaa ka warbixiyey xaaladda gobolkaasi Saaxil, sidoo kalena waxa uu ka hadlay dabley dhowaan afduubatay muwaadiniin u dhashay dalkaasi Yeman, kaasuu sheegay in qaarkood lasoo qabtay islamarkaana gacanta lagu soo dhigay, kuwii kalena lagu baadigoobayo. Warkaasna waxaa inooga soo diray halkaasi Cabdirashiid Rooble Cadare.
Oo ajaanib ah oo kasoo jeeda Carab ayaa lagu afduubay deegaanka Deregodle oo ka tirsan degmada Berbera oo qiyaas ahaan u jirta 40 kilomitir. Waxaanay labada nin ee la afduubay ahaayeen shaqaale ku sugnaa deegaankaasi oo ka shaqaynayay warshada karasharka ee sameysa jayga loo adeegsado dhiska. Ciidanka booliiska gobolka Saaxil oo ka howlgalay dhacdadani ayaa kusoo guuleystay soo qabashada dableydani iyo ajaanibtii loo geystay afduubka. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan oo saaka warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey dhacdadani iyo xaalada guud ee haatan gobolka.
Waxaa kaloon halkan uga sii faa'iidaysanayaa iyadana rabshadii maalintii dhowd iyadana ka dhacday nimankii qolada Carabta ah ee Yamaniinta Daregodle, maxaan ku dhahda, dhibaatada yar u geystay. Arrintaana ciidanku aad bay uga howlgaleen. Dembiilayaashii oo afar qof ahaana laba gacanta lagu hayaa, waxaa hadhan labadii kalena booliska ayaa daba taagan. Baadhisteeda iyo maxaanku idhaahdayey natiijadeeda oo dhammaystiranna kolley booliska iyo laamaha hay-adaha baadhaya ayaa soo saari doona. Waxaan ku baan leeyahay dadweynaha mar walba ku dheerinayaa ama aan ku boorinayaa inay nabadgelyada sugaan. Nabadgelyada waa la wada ilaashadaa, waa inoo dan. Alxamdulilah, roobabkii baa inoo daayay, nimcaynu ku sugannahay. Nimcada in lagu shukriya habboon, laakiin haddaad Ilaahay ugu shukriyi weydo oo aad fidno kala abuurto oo ay nimcadu kaaga darto, ciqaabteedaad helaysaa. Waa inaynu nimcada Ilaahayna siiyey ee barwaaqada roobka aynu ku xamdino. Ee gobolkeenna shaqooyin badan baa kusoo kordhay oo mashaariic fara badan oo horumarineed ayaa ka socda. Dad badan oo ajaanib ay nagu soo dhiiranaya inay maxaan ku dhahay soo maalgashadaan. Waxaan u baahannahay amnigeenna sugan oo ah ka aan iib geynayno inaynu dhammaanteen mar walba aynu wada xoojinno oo aan Ilaahay la kaashanno oo aan horumarkeena kusii wadno.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Foos Mira Dacar ayaa wuxuu xarigga ka jaray garoonka kubadda koleyga lagu ciyaaray ee ku yaala magaalada Laascaanood, Garoonkaasi oo la sheegay in aanan lagu ciyaarin muddo 30 sannadood ah, iyadoo markaasi dibudhis lagu sameeyey, islamarkaana maanta uu xarigga ka jaray. Warkaasna waxaa inoo soo diray Qadar Rigaax.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Somaliland, Boos Mire Dacar, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhoweyn kadib uu xadhigga ka jaray garoonka kubadda kolayga ee magaalada Laascanood. Garoonkan ayaa ahaa midaan 30kii sane ugu dambeeyey ir iyo dibudhis ku sameeyey dowladda hoose ee degmada Laascanood. Ugu horeyna waxaa munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonkaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada, oday dhaqameed iyo waxgarad, maamulka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha xukuumadda Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayarka degmada Laascanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool. Waxaana ay ugu baaqeen bulshada magaalada Laascanood inay ilaashadaan dhismaha garoonkaasi hoose, maayarka degmada Laascanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool.
Mar labaad, mudane wasiir, ku soo dhowow garoonkii basketballka magaalada Laascanood, garoonka looguna magac daray Garaad Cabdiqani. Ugu horeyn runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa meeyarka dowladda hoose iyo tiimkiisa iyo sidoo kale xoghayaha dowladda hoose oo runtii iyaku maal iyo maskax badanba garoonkan geliyey. Sidoo kale wasiir, waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Sool oo isagoo had iyo habeen u heelan sidii dhallinyarada gobolka Sool layskugu keeni lahaa loona midayn lahaa.
Waxaa halkan lagu soo booqday wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Goobtan aan ku sugannahay, wasiir, ugu horreynta soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Maanta goobtan aanu joogno waa goobtii garoonkii basketka ee si aad la socoteen ay waday dowladda hoose ee degmada Laascaanood dhisaysay oo dhammaystiran. Waxaanu dhagax dhignay bilowgii bishan hadda aynu ku jirno. Maanta ay tahay 31-keediina waxaa taagan xadhig jarkeedii.
Waxaa farxad weyn noo ah in halkan wasiirku xadhigga nooga jari doono garoonkii basketboolka ama kubadda gacmaha oo dowladda hoose degmada Laascaanood ay maalgelisay baa wasiirku xadhigga nooga jari doonaa. Garoonka maanta laga bilaabo magaciisu waxa weeye Garaad Cabdiqani Stadium.
Halkan waa stadiumkii, garoonkii kubadda gacanta ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Garoonkaasoo runtii dowladda hoose maayarku ku dhawaaqay maanta in loogu magac daray Garaad Cabdiqani, runtii oo taariikh badan dhulkan Somaliland ku leh. Ana marka ismada laga hadlayo, ismadii foolaadka ahaa ee qarankan dhidibada u taagay, waqti badanna kaga baxay si dadka reer Somaliland.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oday dhaqameed iyo waxgarad kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Iyo laba mar labaadka waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo gobolkan wax u qabanaysa oo horumara. Waxaanu cagta saaray waddadii horumarka iyo nabadda.
Garoonkani waa garoonkii hore ee baasketka ee Laascaanood. Sidaa uu maayarka caasimaddu sheegay, Laascaanood waa garoonka loo bixiyey magaciisa Garaad Cabdiqani, waana istaandarkii loo baahnaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Somaliland, Boos Mire Dacar, ayaa sheegay inaysan joojin doonin wasaaraddiisu waxqabadka ay ka wado gobolka Sool.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu wada qaadanno annagiiyo madaxda gobolka Sool oo heer degmo iyo heer gobol isku aanu wada fulino uun siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahayd kor u qaadista dhallinyarada ciyaaraha. Annaga waxaanu wax badan ka qabanay garoonka kubadda cagta, haddeerna waanu soo dhammaystiraynaa. Waxaanu ugu talagelinaa inuu noqdo garoomada ugu waaweyn ee Somaliland ay leedahay. Insha Allahna wax yar baa ka harsan, waa wada aragteen. Dowladda hoose iyo gobolkuna waa nagala qayb qaateen, waa kuwan iyana qaybtoodii qaatay. Sidaa haddii laysku kaashado dhallinyarada waxaanu gaarsiinaynaa meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa farxad inoo ah inaynu furo garoonkan. Waxaa farxad inoo ah ninka weyn ee loogu magacdaray Cabdiqani Garaad Jaamac oo dee nin waddanka iyo caalamka wax badan gashaday ah. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa ha geeyo. Waxaanu dhammaanteen aynu doonaya inaynu iskaashanno si aynu dhallinyaradeenna u horumarin lahay.
Waa Khadar Faarax Khatarga, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Dad qaxooti ah oo cabasho ka muujinaya dhibaatooyin lagu geysto dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaana mudaaharaad ka sameynaya halkaasi, ayaa ciidamada booliska ee dalkaasi Koonfur Afrika waxay dadkaasi ka ceeriyeen goob ay fadhiyeen oo markaasi cabashadooda ay ku muujinayeen. Warkaasna magaalada Cape Town waxaa inooga soo diray Xasan Kaafi Shire.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ka cabanayay dhibaatooyinka loogu geysto dalka, ayaa ciidamada booliiska si xooga uga saareen goobihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo xabadaha cinjirka ahi. Isbuurasho kadib ayaa halkaasi waxaa ka dhashay dhimashada saddex qofood iyo sidoo kale dhaawac intaasi ka badan, waxaana xabsiga loo tixaabay 100 qofood oo ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa. Soomaalidii ka midka ahay dadkii hoyga ka dhigtay halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa TV-ga Universal oo goobtaasi gaaray uga warbixiyey waxyaabihii halkaasi ka dhacay.
Anigoo saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda booliiska weerar nagu soo qaadeen, qolooyinka rabshadaha ka hortago. Xoog ayay nagu soo muquuniyeen ilaa iyo moolka meeshaan deganayn. Adiga meeshaan kiniisadaan soo dhoweyn ka helnay oo qolooyin kiniisaddaa dadka u furay gudaha ku xarooda dhahay. Hadda saasaan inta u taagannahay, dowladda saanaan isku hor taagannahay. Anigoo saaka weeraray nagu soo qaadeen oo xabado rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa ayagoo isticmaalaya iyo xoog intaba dadkana ku tumanayo. Waxaa ku dhimatay laba cunugoo yaryar iyo hooyo, islaan kalena meeshaanay ku dhiigbaxaysa uur laheyd. Waa intaas inta dhibaato dhacdoon ogaa hadeertaan. Annagana waa ujeeddaa meeshaan taagannahay. Soomaalida niyow dhowr cunugaa xabado ku dhaceen iyo laba cunugoo la xiray. Intaasaa Soomaalidana soo gaartay. Laba cunugaa naga xiran, dhowr cunugna rasaas baa ku dhacdo cinjira.
Magacaygu waa Axmed Xaydar Maxamuud. Maantana waxaan la kulmay dhib iyo khasaare weyn oon kula kulnay waddanka Koonfur Afrika ee magaala xeebeedka Cape Town, oo nala ku weeraray booliis iyo ciidaman kale oo sheeganaya awood.
Wallaahi saaka waxaa noogu yimid meeshaan dowladda South Africa, waxayna nagu tiri meeshaan isaga baxa. Anankana meelaan u noqno nagama dambayn, because markaad waxaad naqon kartaa markaad gurigeed u noqota leedahay amba goob shaqo ma noqon karin. Waxayna nagu isticmaashay risaas, sun iyo jirdil. Daday dishay, dhaawac, dhimasho intaba way dhacday.
Goobtani dhismaha idiin muuqda waa kiniisad ku taalla bartamaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dadku intooda badan waxa ay ku sugan yihiin kiniisaddan, waxa ayna rajaynayaan in ay la kulmi doonaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal.
Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadra ogolaado, aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doona annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.